Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbih wasalama tasliiman kathiira, amaa bacd. Waxaan jeclaystay baraarujin muhiima oo runtii aan isku baraarujinayno mushkilad maanta haysata dadka muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida. Mushkiladdaas oo ah dhibaatooyinka dagaalada fitnada ah ee soo noqnoqda marar badan ee dhaca. Fitnadaasi oo ah fitno inta badan caam yeeshay oo dhacda oo waqti walba ka dhacda dhulalka Soomaalida. Fitnadaasi waxay noqotay mid aad u baahday oo dhibaato weyn ku haysa dadka. Mushkiladdaas oo runtii xal waara aan loo helin. Waxyaabaha Nebiguna ka warramay calayhi salaatu wasalaam, dilkaasi oo in aakhiri zamaanka dadku islayn doonaan, isdili doonaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, kala dilina garan maayo wax lagu dili, ka dilina garan maayo wuxuu ku dili. Marka fitnooyinkaas waxay ka mid yihiin fitanka aakhir zamaanka imanaya. In dagaal la isku laayo, qof qof la isku dilo, qabaa'il la isku dilo, duwal la isku dilo, oo haddana intaasoo dhan ashkhaasta ka dhex dhacaysa muslimiin yihiin, qabaa'ilka ka dhex dhacaysa ay muslimiin yihiin, duwalka ka dhex dhacaysa ay muslimiin yihiin, ay dhacayso inay markaa waxa weeyaan fitnadaas iyo dilkaasi si joogta ah ay usoo noqnoqonayso. Horta dhiigga qofka muslimka ah dilkiisa Ilahi subxana wa tacaala wuu xarimay. Ilahay baa yidhi: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha wagadiba Allahu calayh walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Cidda disha qof mu'min ah oo si bareera u disha, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi jazaagiisa iyo abaalmarintiisu qofka waxa weeye waa jahannama. Jahannama iyadoo laga dhigay abaalmarintiisa baa haddana Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi khaalidan fiiha, jazaagiisaas iyo abaalmarintiisaas jahannamo noqotay ayuu haddana ku waarayaa. Waa khaalid fiiha, wuu ku dhex waarayaa jahannamada uu ku jiro iyo cadaabka Ilahi subxaana wa tacala halkaa ku ciqaabayo ayuu ku waaraya. Ilahay wuxuu yidhi, Ilaahay wuu cadhooday, waqadiba Allahu caleyh, Ilaahay baa u cadhooday qofkaa dilaya qofka kale muslimka ah si bareera u dilayaay. Ilahay subxaana wa tacaala wuu cadhooday waana nacdalay, walacanah ayuu Ilahay subxaana wa tacaala yidhi. Qofka Ilahay subxaana wa tacaala uu cadhooday iyo ku nacdalina, runtii waad garan kartaa qofkaas goodiga adag ee ku soo arooray ee marka waxa weeyaan Ilahay subxaana wa tacaala qofkaas cadhadiisa inay ku dhacayso, nacdasha Alle subxaana wa tacaala ay ku dhacayso. Waa dee waa qof guuldaraysay fi dunya waalaakhira ayay ku kulantaa nacdasha Ilahay subxaana wa tacaala uu nacdalayo iyo cadhada Ilahay subxaana wa tacaala uu cadhoonayo. Labadaas waxay ku kulmaan qof guuldaraystay oo guuldarro halka u dambeysay taagan, waana labada u daran ee markaa waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala markuu jahannamo uu ku ciqaabo ee uu ku cadaabo, nacdashaasi iyo cadhada Ilaahay subxaana wa tacaala qofka u cadhoodo, waayo waxyaabaha u daran bay ka mid tahay ee jazaaga iyo abaalmarinta qofka qof dila uu helayo. Waacadda lahu cadaaban cadiima, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi Ilaahay u diyaariyey cadaab weyn ayuu Ilahay subxana wa tacaala u diyaariyey. Cadaabkaas Ilahay subxana wa tacaala uu ku ciqaabi doono, uu ku cadaabi doono. Qofka muslimka ah qofka kale walaalkiisa ah Ilaahay subxana wa tacaala wuu ka xarimay. Ilahay wuu ka xarimay subxaana wa tacaala inuu dilo. Dilka la dilayo ee muslimka muslimka kale uu dilayo, waxyaabaha xaaraamta ee mamnuuca ah, Ilaahay subxaana wa tacaala qofka ficilkaa ku dhaqaaqana aakhiro kula xisaabtamayo, Ilaahay ku ciqaabayo, ku cadaabayo ayay ka mid tahay. Dhibaatadaasi waxay u baahan tahay maanta mushkiladaasi looga qof walbaiba siduu mushkiladda iyo dhibaatada uu isna uga badbaadi lahaa, ummadda kalena uga badbaadi lahaa. Waa fikrad iyo markaa wax weeye arrin muhiim ah oo qof kasta oo muslim oo Soomaali ah, si gaar ahaan Soomaalida maanta inay ku fikirto ay tahay sidii ay uga badbaadi lahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala goodigaa daran ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u diyaariyey qofka qof kale oo mu'min ah dila si badheerna u dila. Saa daraaddeed qofka hadduu qof dilo, waxaa fiican oo muhiim ah qofka loo qisaaso.
Waxyaabaha u fiican ee dilka ummadduna ay ku badbaadaysay ka mid tahay, ee dilkana uu ku yaraanayo. Ilahay baa yidhi: "Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab." Qisaasta waxaa idinku jirta nolol, dadkii caqliga lahaayow, ayuu Ilaahay subxana wa tacaala yidhi. Waayo, haddii qofka qofka loo qisaaso, waxaa dhacaysa dadkii kale inay ku cibro qaataan. Kii wax dili lahaa inuu ku cibro qaato, annaas sida ninkaa loo dili ayaa adigna lagu dili doona. Qofka qof dilaa'i haddii uu og yahay in hadduu qofkan dilaysna loo dili doono, oo sidaas uu fahamsan yahay oo garanayo, waxaa dhacaysa inaanu ku dhiiran qofkaa kale inuu si badheera un ayru isaga dilo. Taasina way ka baxaysa meesha oo way yaraanaysa. Marka qisaasta nolol baa ku sugan bu Ilahi subxaana wa tacaala yidhi. Laakiin ehelkuna dee laba doorasho ay leeyihiin: qisaastana inay doortaanna iyagaa iska leh, diya iyo mag inay qaataanna iyagaa markaa waxweyn iska leh. Laakiin qisaasta nolol baa ku jirta bu Ilahi subxaana wa tacaala yidhi.